Maanta dhowr qodob baan idin xasuusinayaa, Soomaaliyay, maadaama waddankeennii ma iyo dowladnimadeenni maanta khatar ku jirto oo la rabo in lagu galgasho. Qodobka ugu horreeyan soo saarayaa maanta waxaa weeye: maxaa ka dhexeeyey Jubbaland iyo Tigreega, TPLF-ka iyo Kenya? Saddexdaa maxaa ka dhexeeyey? Waxaa soo baxay nin la dhaahdo Ambasador Asmaamo oo jenaraal ah, oo jenaraaladii Tigreega ah, raggii Xamar weliba baabiyey ee Soomaalida laayey ayuu ka mid yahay ninkaas. Aad baad u daawateen, YouTube-ku ku jiraa, warkiisana waa dhegaysateen, Xamarna aad baa looga soo daayey. Waxa waan u jeedaay Axmed Madoobe inuuna nin meel soka fadhiya ahayn ee u gaashaanbuur la yidhaahdo saddex geeska Tigreega iyo Jubbaland iyo Kenya inuu ku jiray, oo maantana maarata ninkaasi u ooyayo, uu leeyahay gaashaanbuurtii maadaama annagii Tigrey ahaan lana baabiiyey, haddana waxaa nagu darayaa Jubbaland iyo Kenya ayaa lagu duulayaa buu leeyahay. Oo wuxuu soo sheegay yani maarataanay gaashaanbuur kale oo saddex gees ah oo isagu ku sheegay gaashaanbuurta sharka, oo uu leeyahay waa Farmaajo iyo Abi Axmed iyo Afawarge. Saddexdaasaa maanta yaana iyagoo IGAD ka maarmay ayay saddexdoodaas gaashaanbuur samaysteen oy ku duulayaan buu yidhi Jubbaland iyo maarataanay Kenya. Taa ku dheeraan maayo. Ninka maarata odaygii wuxuu inoo caddeeyey wax naga daahnaa, aniga runtii iga daahnaa, aniga laftayda iyo heerka inuu Axmed gaadhay ma moodaynin. Waa arrin khatar ah. Taasaa weliba inagu waxaan u haysanaa gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed oo doorasha ka dhacdaad leedihiin. Taa idinku isku noqda, Soomaalahay, meel kastoo joogtaan, gudihiyo dibadba. Qodobka labaad ee aan maaragtay soo qaadaya waxa weeye ee ninka Asmaamo au caddeeyey, janaralkaasi au caddeeyey, waa tii aan in badan ka hadlay ee ahayd maarata waxa loo yaqaana federaalka. Wuxuu yidhi federaalkii aan u samaynay Soomaaliya oon uga jeednay buu yidhi dowlado yaryar oo daciif ah oon annagu maamullo aan ugu talagallay ayaa hadda maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisu inay baabiyaan aan ka baqayaa buu yidhi, oon ka maarata ka deerinayaa. Waa taataana wuxuu idin caddeeyey inayna ahayn maarataanay waxaan federaalka la dhahday wax Soomaali u dana inaynan ahayn oo Soomaali dooratay inaynan ahayn, laakiin Tigreegu inoo sameeyey. 100 jeer horna waan ka hadlay. Soomaali haddaad tihiinna Tigreednima anfacayo. Dowlad maarataanay Somaliland la dhahdo oo qabiil ah, dowlad Puntland la dhahdo qabiil ah, Hirshabelle maanta waxa Beledweyne ka socda waad ogtihiin, maaragtay reer loo kala baxay, maarataanay Jubbalandna waa taa way ku daysay, maaragtay iyo Koonfur Galbeed. Maxaa ma dowladahani federaalka aad sheegaysaani muxuu yahay? Waa in dhaqso looga noqdaa oo maarata federaalka laga noqdaa oo la baabiyaa oo dowladdii Soomaaliyeed ee midnimada loo noqdaa. Federaalkaasina alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinayaa inuu janankii sameeyey oo Asmaamo iyo Gabre ay maarata ay ka mid yihiin, maarata inay idin caddeeyeen maanta. Qodobka kale een soo qaadaya waxa weeye, muxuu ahaa ninka u jooga kooxdani beesha gumaysiga anigu aan u bixiyey ee Xamar fadhida, Xalna fadhida, ninka European Common maarata European Unionka ninka u jooga, maarata Midowga Yurub ninka u joogaay, wuxuu yidhi maarata khudbadiisii maalintii dhaweyd 2 cisho ka hor, wuxuu yidhi nimankan mucaaradka ee Xamar joogaayey wax doorasho ka weyn bay doonayaan buu yidhi. Aad ugu fiirsada kelmaddaa ninkaas au yidhi. Waa xigmad weyn oo maarata dee maarata inooga soo daadaadanayso, inooga soo duulaysa weeyaan, dadka innaga lafteenna ina gumaysanaya. Wuxuu yidhi nimanka maarata mucaaradka waxay doonayaan wax ka weyn doorasho oo ah inay Farmaajo khaarijiyaan. Farmaajo horta waa nin shakhsi ah, waxaase uu mathalaa dowlad buu mathalaa, dowladnimona 4 sannood buu si fiican u hogaaminayay. Cala alaqal qaladaad kasta oo kale ha yimaadaan, laakiin dowlad baan maanta u egnahay, khaasaan xagga ciidamada iyo maarata awoodda iyo muuqaalka iyo ictiraafka adduunyada. Marka ninkaas wuxuu caddeeyey inay u urureen nimankaa dhowr iyo tobankiihi madaxweynenimo inayna doonayn, ay doonayaan keliya horta in la iskugu tego Farmaajo in waddanka laga khaarijiyo, sababtoo Imaaraadkaasaa doonaya, Kenyaankaa doonaya, cadowga oo dhan ee Soomaaliya ayaa saa doonaya. Waxaad maarata aadaan ula yaabanahay, waxay idhahdeen xoolihii hantidii ummadda ayuu Farmaajo iyo dowladdiisu ay boobayaan bay idhahdeen. Horta ninkii tuug ahaan jiray tuug buu ku moodaa mar walba, cid kastana tuugunbuu haystaa. Waxa weeyaan Farmaajo haddii uu yidhi maarataanay wasiirkiisa batroolku iyo shidaalku hadduu yidhi Turkigaan ceel shidaal sideenaa noo qodo, Turkiga waa walaalkeen, waa cidda maanta Ilaahay intii ka sokaysa inoogu dhow islaamnimo iyo dadnimo ba inoogu dhow. Sideeba loo yidhaahdaa yaani shirkad maarata Turki ah oo maarata ceel Wax ceel inay qodalla maaragtay laga rajaynayo, hanti ummadeed ayaa la boobay sida loo yidhaahdaa. Taasina waa qalad weyn weeyaan oo in laga xishoodo ah. Nimankana waxaan leeyahay wuxuun isku fala. Aniga dhammaantood nimankaasi waa wadaadda aan wada saaxiibba ahayn, aqlabiyadoodu gebigooduba waa aad baan isku garanaynaa. Ka xishoodaan leeyahay, waxyaabaha foolsha xun leh ee aflagaadada ah iska daayaan leeyahay. Maraykanka yidhi waan baxaynaa oo ciidankayga waan la baxaynaa, dad baa aad ugu ooyayey oo maarata laga yaabaa dad badan oo Xamar jooga iyo koonfurtu inay u ooyayaan, dad badan oo kalena inay ku wiirsanayaan leeyahay waan ku faanayaan in Maraykanka ka baxayo Soomaaliya. Anuguse waxaan leeyahay, anoo xagga islaamnimada iyo maarataanay dhibta maarata Maraykanku iyo gaalada inagu hayaan u eegaya, innaga maanta waa inoo guul inuu inooga baxo waddankeenna oo Baledogle inoo xoroobo oo maarataanay Jubbaland meelaha ka fadhiya ka xoroobo oo meelaha Galmudug ka fadhiya ka xoroobo. Waa guul inoo soo hoytay baan leeyahay. Waxaanse aad ugu faraxsanahay inuu Turkiga diyaar u yahay inuu Baledogle la wareego iyo saldhigyadiiba. Waar waa muslin oo maanta waa kii siin iyo duufka iyo qurunka ka biyey carruurteenna, isagoo oo maaragtay ra'iisul wasaare ah intuu qaaday gacantiisa ka biyey isagii xaaskiisuba ee maaragtay inagu quudinaya ilaa yoomana hadana si noo taageeraya. Kaas ayaan doonaynaa inuu la wareego maaragtay saldhiggii Maraykanku ka guuray. Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Axmed Daacad, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.